Soo dhada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolada Salal iyo Awdal iyo wafdigii magaalada laga diray Hargeysa oo halkaasi gaaray, oo kamid ah guddoomiyaha gobolka Awdal iyo wafdigii meel cidlaas ka fadhiya ayaan falqeyn doonaa. Waxaan falqeyn doonaa ciidamada beesha Ciise mar kale soo dhoobeen aagga Lughaye iyo Saylac ayaan soo gudbi doonaa. Xaaladda dagaal ee markaasi Xariirad iyo aagaasi ayadana waan soo gudbi doonaa, iyo Jidha meesha la kala marayo. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa diyaaradihii dowladda federaalka Soomaaliya shalay tijaabisay F-16 oo wadna xanuun ku dilay Abiy Axmed. Abiy Axmed oo hurdadii markaasi ay diidaba, hurdadii ay diidaba asaga, arrintaas naxdin weyn oo ka muujiyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo buunbuurinaysa Cabdiraxmaan Ciro kana dhigayso nin dal madax banaan haysto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree Belfogaarsi waxa barnaamijka ula soo Cadaani Ruwayn Axkuweji. Cadaani, gobolka Salal iyo gobolka Awdal waxaa la sheegay in dhexdhexaadin laga sameyn doono. Dadka loo diray waa dad Hargeysa laga soo diray oo kamid yahay guddoomiyaha gobolka Awdal. Markii ay tageen deegaanka Garbadadar, ilaa iyo hadda meeshay joogaan cid u timaadana ma laha. Maxay kula tahay marka shakiga beesha Ciise ay ka qabtay qoladan laga soo diray Hargeysa iyo dhexdhexaad la-aantooda iyo dagaalka weli ka socda deegaanka Jidhi iyo dhanka buuraha, maxay kula tahay?
Gooniyo, horta haddii la rabay labadaas beelood in nabad la dhex dhiga, ma ahayn in guddoomiyaha gobolka Awdal lagu soo daraba. Waxaad ka fahmi kartaa meeshu inay qayb hal dhinac tahay oo gebi ahaanba la rabo in beesha Ciise wixii dembiga korka laga saaro, halkaasna wada fadhiga lagu sheegay inay beesha Ciise khaldan tahay, dhulka la sheegaya laysku haystana ay beesha Samaroon leeyihiin, gebi ahaanna ay dib ka aadaan oo ay dhulkooda ku laabtaan. Marka nimankan Ciisuhu way fahmeen, haddii ay meeshaa tagaanna waxay ogyihiin inay wax faa'iido kasoo helayaan aysan jirin, indhaha caalamkana lagu soo jeedin doono oo iyagu dembigu qaadan doonaan. Markii ay wada hadalka galaanna la dhihi doono: idinkaa dhibaatada wada, idinkaa dhulkan maxay ahayday boobitaanka ku haya, idinkaa dadka Soomaaliyeed leynaya, Ciisow dhulkiina ku ekaada, annagaa naqaana, annagaa Somaliland maamulkeedii ah, dhulkanna annagaa kala garanayne, dhulkani waa dhul Samaroon. Kadibna dowladnimo loo sheegto, ciidamo lasoo dhoobo meeshaas, lana yidhaahdo nimanka nabad baan dhex dhignay. Waxaa la diriraya hadda beesha Samaroon ma ahee, ciidanka Somaliland bay nimanka la dirirayaan, iyagana ammaanka dee waddanka laga laayahay, maxay ahayday, nabadiina qaata. Kadibna dagaalo ay dowladda la galaan meesha ay ka dhacaan oo gebi ahaanba meesha Ciise lagu burburiyaa la rabaa. Marka nimankan way fahmeen, meeshaana ma tegayaan. Haddii ay rabaan Somaliland inay dadkan kala qaboojiyaanna, waxay soo diri lahaayeen dad beesha dhexe keliya oon gobolka Awdal waxba ku lahayn, gobolka Salal waxba ku lahayn, oo labadaas beelood ka madax banaan. Laakiin haddii marba guddoomiyihii gobolka Awdal uu meesha ku jiro, wax faa'iidaho meesha kasoo socoto male. Cid waliba taana fahmi karta inuu meeshu hal dhinac tahay. Gebi ahaana sida ay sheegayeen beesha Ciise, qorshayaashii la sheegayay la diyaarinayay unbaa meesha kasoo baxo. Maalmihii u dambeysay waa kay beesha Ciise lahaayeen nimankan beesha dhexe ee Somaliland gebi ahaanba waxay u janjeeraan dhinacaas iyo Samaroon, annagana mar waliba taba ciidankoodu dhinac bay naga yihiin, ciidankay soo diraan ee amniga suga la yidhaahdaan annagana la diriraan. Marka dagaalada hadda wayba sii tira badanayaan. Saacadihii u dambeeyana waxaa la sheegay labadaas beelood inay haddana goobo hor la isku laayeen oo gebi ahaanba xaaladahooda aada looga dayrinayo. Marka Gooniow, ismalihi anigu nimankaa hadda lasoo diray baa dadka nabad dhex dhigi doone, nimankaas waa hal dhinac baa isleeyahay anigu fikir ahaan.
Beesha Ciise ciidamo tiro badan ee keentay dhanka iyo duleedka Saylac, cabsi dagaalo weynaana jirto. Midda kale, ninkii gobolka Awdal guddoomiyaha ka socday, guddoomiyihii kale la hadli lahaa ee gobolka Salal ka socday waa guddoomiye markaasi u dhashay beesha dhexe. Marka beesha dhexe oo marka hore ay ka shakisnaayeen Ciise iyo beeshii, maxaa la yidhaha, Samarono dagaal ku jirtay kula jirtay Ciise ayaa meesha ku wada hadlaya oo labada guddoomiye ah. Guddoomiyihii beesha Ciise u dhashana wuxuu asagana ku sugan yahay dhanka Saaxil ayaa loo magacaabay. Arrintaas marka waxay keenaysaa, saa is leeyahay, labada beelood inaysan isfahmin, xaaladuna way kasii daraysaa. Waxaan dhihi lahaa beesha Isaaq hadday daacad ka tahay dagaalkan hala dhexaadiso oo si toos ah ha loo kala dhexaadiyo dadkan, oo weliba beelihii markaasi dhahayay, maxaa la dhahaa, annaga wax dhexdhexaadinayn, ha loo sii daayo oo dadka odayaasha nabadoonada ha loo daayo. Laakiin guddoomiye waxba kama keenayo, wasiirka amniga wax ka keeni waaye, wasiirka arrimaha gudaha ayaa wax ka keeni waayey, dad kalaa loo diro waxba ka keeni waayeen. Hadda waxaa lagu xalin karaa oo keliya in dad odayaal nabadoona oo nadiif ah in loo diro halkaas si ay labada beelood u heshiisiyaan. Haddii ay taasi dhici weyso, dhibka wuu sii badanaya, dagaalkana wuu sii socon doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dad aqli leh oo wadaado ah oo nadiif ah in loo diro dagaalkaas ayna markaasi soo kala qaboojiyaan labadaasi beelood. Haddii aan taas kaga gudubno, Cadaani oo Abiy Axmed waxaa la yidhi xalay ma seexanin kadib markii F-16 oo saddex diyaarado weliba wiil Soomaaliyeed ay duuliyaasha qayb ka yihiin, inuu markaas odaga jiif iyo hurdo ee diiday oo leeyahay war Etoobiya haddiiba Africa keliya waddanka saddexaad ee haystay F-16 Soomaaliya noqotay. Waxaa haystay Morocco iyo Masar, waddanka saddexaadna muxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. Arrintaas wadna xanuuna ku dishaa leeyahay Abiy Axmed. Maxay kula tahay?
Gooniyo, horta Soomaaliya horumar ballaaran bay ku dhaqaaqday. Hataa diyaaradaha keliya ma ahane, waxaa la sheegay JF-17 inay soo qaadanayso sanadkan soo socda, oo gebi ahaanba ay agreement la gasho dhinacaasi dalka Bakistan. Gebi ahaanna ciidamada cirka ee dalka Soomaaliyeed ay tababarayaan nimankan ee Turkiyaanka ee 50-ka askari lagu sheegay in sanadaha soo socda ay adeegsan doonaan diyaarada casri ah oo diyaaradaha jiilka shanaad ee sanadihii u dambeeyey soo baxay ah. Marka Abiy Axmed waxaynu ognahay diyaaradihii maalmihii dhowdu ku fahantamayey iyo wixii uu kolba meelaha dulduulinayay inuun asaga lahayn oo ay lahaayeen Marocco iyo nimankan Imaaraadka. Haddii ay xaaladdu adkaatana mid waliba tabuu diyaaradiisa qaadan doono, halkaasna ay ugu soo hari doonaan dee waxyaalihii bambar iyo balaayooyinka la isticmaali jiray 1990 iyo hayaagii. Marka Abiy Axmed ma haysto hal diyaaradoo casri ah haddii laga reebo helicoptero yar yar ahoo maxay ahayday ama tan yare ee maxay ahayday Bayraktar iyo waxyaalahaas oo ay iyaguna haystaan oo ay Turkiga kasoo iibsadeen. Laakiin wax diyaaradahoo kaleeto maanta ay maxay ahayday si toosa wax ku duqeyn karto uuna duuliyo fuuli karo ma haystaan Itoobiyaanku. Waxay haystaan waxyaalaha maxay ahayd droniskan wax lagu qarxiya yaryarka ismiidaaminta iyo Bayraktar iyo diyaarado kaloo yar yar ahoo iyagana kuwa qumaatiga u kaco maxay ahayd helicopterisa, laakiin diyaarad casriya ma haystaan. Abiy Axmedna culeysyadu wajahaya waxaa ka mid ah inuu dalka Soomaaliyeed rabay inuu badda dhinacaasi Saylac qaato oo tekada halkaa ku taala maxay ahayd uu ka sameeyo tekad weyn, xeebta halkaa ku taala uu tekad weyn ka sameeyo, halkaasna ay wada adeegsadaan ayagii Imaaraadka oo ay meeshaas dhulka Soomaaliyeed Etoobiyaan yeeshaan. Marka arrintii baan u suurageli karin maadaama hadda dowladda Soomaaliyeed ay yeelatay diyaarado casri ah iyo hub aad u awood badan. Ma awoodo Abiy Axmed inuu dhulka Soomaaliyeed soo hunguyeeyo. Culayskiisa ugu badanna waxaa weeyaan qorshihii MOU-gii ay ku wada galeen maxay ahayd magaalada Addis Ababa asaga iyo ninkii ahaa Muuse Biixi ayaa meesha ku burburay.
Muuse Biixi.
Xasan Sheekh oo aynu ognahay asaguna inuu go-aanka hadda ka horba kasoo horjeedsaday oo haddana helay ciidamo cir oo awood badan, ma awoodaan inay Itoobiyaanku dhulka Soomaaliyeed soo galaan. Culayska ugu weyn Abiy Axmed haystana kaasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa jirta inuu gebi ahaanba qorsheynayo Abiy Axmed dhulalkan Soomaaliyeed, Jabuuti, Soomaaliya, dhulal aad u tira badan inuu ka qaato. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina waa heshiis. Haddii uu Abiy Axmed soo weeraro Jabuutina, Soomaaliya inay garab siin buu ogyahay. Iyadana taasna culayska qayb ka mid ahay noqonaysaa, oo iyadana baleen kale oo iyadana bad ku rabay oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay Jabuuti inay jabhada lagu kiciyey oo la sheegay jabhadda Canfar tahay inay Abiy Axmed iyo Imaaraadka dhinaca ay soo hubaynayaan, dhinacaas Itoobiyana ay kasoo duulaan. Ayadana taasna culayska qayb bay ka noqonaysaa. Marka Abiy Axmed culaysyada fuulaya culaysya tira yar ma aha. Maalmaha soo socdana waxaan isleeyahay aniga kursigiisa khalkhal ku jira oo magaalada Addis Ababa korkeeda iyadoo laysku haysta dadka Soomaaliyeed arki doonaan.
Waa mahadsan tahay Cadaani. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa Abiy Axmed oo hurdada markaasi loo diiday iyo Soomaaliya oo aada uga baqaya. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno Somaliland, waxaa aada u bumbuurinaya Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Cirro ayaana muddo 3 maalin ku sugan dhanka Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay sidii wadan madax banaan camal ay Imaaraadka u casuumayaan ee u bumbuurinayaan. Taas waxay kula tahay inay ku qab jebinayaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin dheeraad ay qaadaysaa laleeyahay. Maxay kula tahay?
Gooniyo, horta nimankan Imaaraadku waa dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dad Muslim oo dhismay midna ma rabaan. Waa adduunka dalka ugu xun ee xilliga la taagaha jira, dadka Soomaaliyeedna cadow ku ah, dalalka Muslimka oo dhanna cadow ku ah, loona soo adeegsada si ay u burburiyaan dalalka Muslimka. Marka ayagu danta kale ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro dan kama lehe, waxay dan ka leeyihiin dalka Soomaaliyeed, waxayna ku xumaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas sababtay usoo dhaweynayaanna waxaa weeyaan inay tusaan inay cadowga, waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka dowladda Soomaaliyeed maadaama iyaga cadow isku noqdeen oo ay dowladda Soomaaliyeed maalmihii u dambeysay xataa maxay ahayd hay-adahooda meesha ka shaqa gala ee dhinacaasi Berbera loo sheegay haddii ay joojin waayaan shaqada in gebi ahaanba la burburin doono DP World oo halkaa iyadana shaqooyin ka waday maalmihii u dambeysay oo la sheegay. Marka nimankan Imaaraadka dowladda Soomaaliyeed gebi ahaanba hadda xarigooda uu kala furmay, waxayna aamineen inay dowlad Soomaaliyeed oo ay heshiis la noqon doonaan oo dambe aysan jirin. Marka iyagu hadda waxay diyaarinayaan qorshayaal ka dhana dalka Soomaaliyeed, waxayna rabaan ninkan inay kusoo dhisaan saanad iyo hubna soo siiyaan, labadan beelood ee Ciisii Safroon isku sii kiciyaan, meel walbeetoy Soomaali ku burburi kartana ay lugta soo geliyaan oo ay kusoo diyaargaroobaan sidii ay Soomaali ku burburin lahaayeen. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba waa inay ogaadaan Imaaraad iyo Etoobiya iyo dowlado kaloo tiro badan oo koofiyad yarto ka mid yihiin inaynan rabin dal Soomaaliyeed oo dhisma, dad Soomaaliyeed oo hormara. Waxa lugaha ku dhegana ay iyaga yihiin oo aan ogeyn, laakiin mar waliba tabaq dagaala beeleedka ka qarxa dhinacaas iyo Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed isku laayaan iyo siyaasiyiintan mar waliba taba dowladda kasoo horjeeda horumarka hortaagan oo dhan inay soo adeegsadaan Imaaraad iyo dowlado baas oo kale oo aan la ogeyn. Nimankan siyaasiyiinta hadda arkaysa, Gooni, oo maalin waliba taba dalka Soomaaliyeed horumarkiisa diidan, lagana laayahay gogosha soo fariista, aan wada hadalno, maxaad rabtaan, maxay doorasho qof iyo coda aan wada galno. Waxaad fahmi kartaa inay yihiin niman fikrad loo soo dhiibay oo fikrad ay wataan ay jirto, aynana ka hadli karin fikrad caadi ahoo saliim ahoo tooda ayaga ah. Marka nimankani waxyaalo jeebadaha loogu soo shubaa jira. Kan Cabdiraxmaan Cirana qayb buu ka noqon doonaa dalka Soomaaliyeed nimanka burburinaya ee fikradaha xunxunka ee dadka Soomaaliyeed lagu shubay loo soo dhiibi doono. Marka anigu waxaan isleeyahay, Gooniyo, meeshaas nabad kama soo socotee, Somaliland meeshay ku burburi lahayd ay ku noqon lahayd goob dagaal bay diyaarinayaan Imaaraadku.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dalka South Sudan ayaa oo ah dalka ugu micnaha da-da yar, maxaa la yihahda, adduunka, oo 2011-kii la aqoonsaday, ayaa wuxuu u magacaabay madaxweynihiisa, ninka lagu magacaabay Salva Kiir Mayardit. Wuxuu u magacaabay qof 5 sano ka hor dhintay, 2021-kii ayuu xil u magacaabay, taasoo layaab ku noqotay dadka caalamka ku nool, weliba dadkaas reer South Sudaneska ay aada ula yaabeen. Waxaana maqli jiray Africa oy hurudoy, si toosa ayay u hurdaan Africa. Salva Kiir Mayarditna waxaa leeyahay ninkan 2021-kii dhintay in maanta uu magacaabo xil oo 2026-ka la maraya, layaab ayay noqotay. Agaasimo ayaana loo magacaabay ninkaasi, Stephen ayaana lagu magacaaba. Marka xaaladdu Africa meeshaas maraysaa. Waxay kasoo koray barnaamijyadas oo halkaana ku daawan doontaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.